Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha subxaanahu wa tacaala maantana soo gaarsiiyey oo maalin jimco ah inaannu ka faa'iidaysano. Laga yaabaa in badan oo naga mid ah inay guryahooda joogaan, laga yaabaa in badanoo ka mid ah dhowr usbuuc inaysan soo xaadirin oo aysan khudbo aysan tukan. Laga yaabaa dad badan ayay haysataa oo caalamkao dhan bay haysataa, laakiin taa macnaheeda ma aha inaadan ajarka helaynin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay qofkii ajarka samayn jiray, laakiin ajarka oo xanuun ama wax kale oo asaga ka baxsan uu ku yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa qofka waa uu siinayaa oo weli waa u socdaa. Waxba ha ka welwelin, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaada ayuu daalacanayaa. Haddaan run ka sheegaysid oo khudbada aad ahaan jirtay dadka aado oo soo xaadiro salaadka jumcada oo weliba safafka hore ku tartama, Alle subxaanahu wa tacaala ajarkaada waa ku siinayaa, waayo waa wax gacantaada ka baxsan weeye. Walaalayaal, bil baana soo hayso barakaysan. Bishaa waa bil khayr badan, bishaa waa bil loo tartamo, bishaa waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey, waa bisha Ramadaan waay. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil wanaagsan, waa bil dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah isu diyaariyaan sida isugu diyaarin jireen kuwii naga horeeyey. Bishan Alle subxaanahu wa tacaala ilbaabada jannada iyo naxariista ayuu dhammaan u furayaa waxa addoommadiisa, ilbaabada naartana wuu ka xirayaa. Shayaadiinta dadka dhibi jirtay waa uu xirayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Macnuhu waxa weeye, war bishaan adigaa iska leh, ama naartaa ka badbaadi ama waa ku dhici weeye. Alle subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan dadka naartuu ka xoreeyaa. Waa kuwe? Waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u noqdo weeye, waa kuwa xaggiisa mar kasta u noqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwa ayuu waxa uu u dembi dhaafayaa, khayrkana Alle subxaanahu wa tacaala waa uu siin. Saxaabadii naga horeeyey iyo salafka saalixa ah sidaas ayay ahaayeen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum waajila. Waa kuwa la imaan jiray waxay la imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Khayr iyo salaad iyo soon iyo sadaqo iyo akhlaaq wanaagsan. Maca dalika waquluubuhum wajila, quluubtooda way baqaysaa oo way cabsanayaan. Maxay ka baqanayaan? Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka baqanayaan, annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay rabbigooda u noqon doonaan oo xaggiisa u noqon doonaan ayay ka baqanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwa yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi khayraadkay u degdegayaan, wa hum lahaa saabiquun, wayna u tartamayaan. Qur-aankii bay u tartamayaan, wanaagii bay u tartamayaan, khayrkii bay u tartamayaan. Kuwa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlay, waa kuwa ka faa'iidaysto mawaasimta iyo wakhtiyadan oo kale, kuwa ka faa'iidaysta weeyaan. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala fursad ayuuna siiyey inaannu ka faa'iidaysano wakhtigan. Seen uga waxa waaye u istiqbaalnaa, seen u soo dhoweynaa Ramadaanka annagoo xaaladan maanta ku sugannahay, ku sugan xaaladaan ku sugan haddaan ku sugannahay, sidee Ramadaanka loo soo dhoweeyaa? Dad badan baa ka hadlaya, waxay leeyihiin Ramadaankii baa soo galay, masaajidadoo xiran, Ramadaankii baa soo galay, annagoo meelna kala aadi karin. Taa marmarsiyo ma aha inaadan khayrka sii wadin, inaadan wanaaga ku dadaalin, inaad Alle subxaana wa tacaala u tukan, marmarsiyo ma aha. Bal qodobadan soo socdo aanu isla eegno insha Allahu tacaala. Midda ugu horaysoona laga rabo waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shukrino, in Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno. Alle subxaana wa tacaalana soo gaarsiiyey maalmahan yar oo dhiman. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhahno, Ilaahay ka barino: allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbi Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa inaan ku barino, sida xadiiska saxiixa ku sugan, Sheekh Albani uu tasxiixiyey, waxa weeye Ilaahu na Bilyumni waliimaan, iimaan iyo wanaag nagu gaarsiiyey Allow, wasalaamati walislaam, anagoo caafimaad qabno oo khayr qabno iyo diinta islaamka ku sugan, Ilaahowna gaarsii. Rabbii wa rabbuka Allah, aniga rabbigayga iyo Rabbigaa adigu Alle subxaanahu wa tacaala. Ducadaa marka hore inaannu badino marka aanu gaarayno Ramadaan ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxana wa tacala saa noogu dhaliyo. Midda kale, Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ku shukrino uuna siiyey bil Ramadaan oo khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walain shakartum la asiidannakum." War haddaad Alle subxaana wa tacaala ku shukridaan, waan idiin ziyaadin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Ilaahay cadaabkiina muxuu ku fali haddaad Alle subxaana wa tacaala ku mahadnaqdaan oo Alle subxaana wa tacaala aad rumaysaan? Ilaahay nicmuu ku siiyey, khayr buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, ubad buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, awood buu ku siiyey. Nicmooyinka Rabbi uu ku siiyey tiri oo fiiri. Ilaahay haddaad u shukrido, Alle subxaana wa tacaala ku cadaabi maayo. Marka Alle subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaanna soo gaarsiiyey aanu ku mahadnaqno kow. Kadibna waxa weeye markaan taa samayno aanu faraxno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka labaad waxa weeye in la farxoo laskugu bishaareeyo. Markay bisha Ramadaan soo dhowdahay, in la farxoo laskugu bishaareeyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida sunanta ku sugan, xadiiskana waa xadiid xasan oo wanaagsan, wuxuu leeyahay nebiga sallam: kaana yubashiru asxaabah, asxaabtiisuu u bishaarayn jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Aataakum shahrun mubaarak." War waxaa idigu soo socdo, waxaa idiin yimid shahr, bil barakaysan oo wanaagsan. Shahrun tuftaxu abwaabu ljanna am yuftaxu abwaabu ljanna, bil albaabada jannada la furaayo, ilbaabada naartana la xiraayo, wa tusafadu shayaaiin, shayaadiintana la xiraayo. Shahrun unzila fiihi alqur'aan, bil qur'aanka la soo dejiyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku gebagabeeyey xadiidka, wuxuu yidhi: "Man xurimaha faqad xurim." Qofka laga xaaraantimeeyey oo waxa way aan ka faa'iidaysan bishaa barakaysan, xurima alkhayr, khayrka ayaa laga xiray qofka. Yacnuhu waxa weeye qofka waa qof wax badan laga xaaraantimeeyey, waa qof badan waxa weye wax badan oo waxa weeye ka faa'iidayn oo khasaaray weeye. Haddii bishaan Ramadaan ee kugu soo gasho oo adigoo aan isdiyaarin, dhibaataa ku sugan tahay. Marka nebiga waa farxi jiray, waa u bishaarayn jiray asxaabta. Midda labaad waxa midda qodobka saddexaad waxa weeye, walaalayaal, in casiima la qaato. Casiima, qofka casiimo inuu qaato, go'aan inuu leeyahay. Go'aanka muxuu yahay? Go'aanka waxa weeye inaad ka faa'iidaysato. Wakhti badan baanu haysanaa, yaanan ku marmarsiyoonin. Maantay waan mashquulsanahay, meesha iskool baan dhiganayaa, jaamacaddaan ku jiraa, shaqaa isugayso, mee fulaan baan tagaa. Guryaha maanta lagu jiraa, maanta guryahan ku sugannahay. Haddaannu ku sugannahay guryaha, inaan wakhtigan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala ma abuuro, walaalayaal, sharun maxd, shari maxdi ah ma abuuro Alle subxaanahu wa tacaala, mana keeno. Haddii maanta ilbaabada la xiray oo aan la mashquulsanayn, waa wakhtigii aan ka faa'iidaysan lahayn Ramadaan, waa wakhtigii Ramadaanka aan ka faa'iidaysan lahayn saan uga faa'iidaysan jirin markii hore. Haddaba fursadda taagan tahay, hadda way sida saxda in looga faa'iidaysto, waayo ma mashquulsanid. Maantay Qur'aanka intaad rabta akhrin kartaa, maantay khayrkao dhan baad samayn kartaa, wanaagaa ku dadaali kartaa, wax kastaa maanta kuu furan, cilmi baad kororsan kartaa. Marka qodobkan waxa weeye casiimada ugu horayso inaad ka faa'iidaysato wakhtigaada oo aad geesi noqoto, oo wakhtigaada aad waxa weye qorshaysato oo aad beekhaamiso, aad tiraahdo: "Subaxi markaad soo kaco maxaad akhrinayaa? Maxaan baranayaa? Maxaan samaynayaa?" Waa wakhti. Haddii kale wakhtigan wuxuu kugu dhaafayaa Ramadaanka ah, suu hadda wakhtiga aan guryaha ku jirna ku xanaysnay suu nagu dhaafaya, nagu dhaafaya annagoo waxba ka faa'iidaysanin oo telefonaadkeenna ku mashquulsan ayuu wakhtiga dhaafayaa. Ee wakhtiga aan ka faa'iidaysano. Ramadaankaanna waa kii la rabay sida saxda ahaa oo sida wanaagsaneed in looga faa'iidaysta kii la raba weeye. Ee ma aha in la dhaho masaajidii baa xiran, Ramadaankan waa iska daynaynaa. Casiimada labaad waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacala loo toobad keeno.
In Alle subxaana wa tacaala loo noqdo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena, mu'miniinay, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Liibaanta saxda ah waxa weeye Alle subxaana wa tacaala in loo toobadkeeno, oo bishan casiimada towbada ah inaad waxa weeye ku adkaysato oo aad tiraahdo: "Allah u toobadkeenaya towbatan nasuuxa." Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Alle subxaana wa tacaala towbad xaq ah oo qalbiga ka soo go'do. Ma aha inaad tirahdo "Astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh", kadibna aysan qalbigaada ka soo go'in. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in qalbigaada ay ka soo go'do oo towbadaa ay noqoto kow inaad ka qawmamayso waxyaabihii hore aad samayn jirtay, aad ka shallayso, kadibna aad go'aankaada hor u gaarto, aad tidhaahdo: "Mar dambe ku noqon maayo." Ilaahayna subxaana wa tacaala bari. Alle subxaana wa tacaala qofka dhabtaa u baryaa, Ilaahay waa ka towbad aqbalay. Towbada badi, istikfaarta badi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh 100 jeer in ka badan ayuu Alle subxaana wa tacaala u noqon jiray oo "Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh" ku celcelin jiray. Waa 100 jeer iyo in ka badan. Asxaabta qaar baa 1000 jeer maalintii akhrin jiray, qaar baa dhowr boqol akhrin jiray, qaar baa intaa ka badan akhrin jiray. Wakhtigan weeye wakhtiga istikfaarta iyo Alle subxaana wa tacaala wakhtiga loo noqonaya weeye. Ee walaalayaal, aan ku dadaalno wakhtigaa. Qodobka afaraad waxa weye, walaalayaal, altacallum, in la barto cilmiga, watafaquh, in cilmiga la barto, oo weliba talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga in la barto waa farad qof kastoo muslim ah. Waa cilmigee? Waa cilmigaad u baahan tahay oo daruuriga ah, khayrkiisa aadan waajib oogan karin, sida salaada, soonka, haddaad xoolo leedahay zakada. Cilmiga farad buu kugu yahay. Sideen u wesaystaa? Seen dahaarada iskaga waxa weye daahiriya? Gabadha xaydka qabto goormaa waajibka waxa weye soonka goormuu ka dhacayaa? Goormee ka daahiraysaa xaydkeeda? Waxyaabaha oo kale waajib baa tahay in culummada aad weydiiso. Maanta alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala aaluuna siiyey, internet buuna siiyey Alle subxaana wa tacaala, inaan cilmiga ku daalacano, culummadii aan weydiino, layfka meelaha laga gela aan ka faa'iidaysano. Taa oo dhan waxay keenaysaa in cilmiga aanu ka faa'iidaysano. Walaalayaal, waxaanu u baahannahay wakhtiga inaannu ka faa'iidaysano. Saanu sheegnay, wakhtiga Ramadaan inaannu ka faa'iidaysano, oo waa shahrulqur'aan, qur'aan akhriska in la badiyo. Usbuucii mar dhammay, haddaad awooddo 3 beri ha ka hoos marin, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh yidhi. Waayo, marka la akhrinayo qur'aanka khatamaad badan in la sameeyaa wanaagsan. 7 beri ku dhammay, 3 beri ku dhammay, haddii aadan awoodin 10 beri ku dhammay. Waxaana muhiimsan in aad ka faa'iidaysato qur'aan akhriska, macnahana aad isku dayda inaad ka barato. Darsi tafsiir ah ku dadaal, darsi tafsiir ah inaad dhegaysto ku dadaal, macnaha qur'aanka inaad barato ku dadaal, si markaad qur'aanka u akhrinaysid macnahana aad u fahantid. Shahr bishaan waa bisha qur'aanka. Culummadu waxay samayn jireen, duruusta kaleo dhan bay joojin jireen. Salafka iyo kuwii hore axaadiista la akhrinay joojin jireen, wax kastay joojin jireen. Bishaan waa bisha qur'aan bay odhan jireen. Qur'aanka ayay xoogga saari jireen. Walaalayaal, ee aan dadaalno annaga inaan qur'aanka xoogga saarno, wanaagana aan ku dadaalno. Ikhwaanii fillaah, midda kale waxaa weeye sadaqada aan ku dadaalno. Ikhwatii fillaah, bishaan wakhtiga dadka ay ku jiraan, xaaladda aan ku sugannahay xaalad sahlan ma ah. Sadaqada aan ku dadaalno. Oo see ugu dadaalnaa? Dad badan baa dhibaataysan. Haddii marka hore aad bixin jirtay sadaqo oo marka hore aad dadaali jirtay, intii in ka badan samay, sadaqo badan la imow. Oo dadka hadda haddii guryaha lagu xiran yahay oo aan la ogolo in lasu tago, laakiin nooca qofka khayrka qalbigiisa ka rabo wuu og yahay siduu ku gaarsiin karo. Hadday lacag noqoto, hadday raashin noqoto, aan tijaabino.
Aan isku dayno saan u gaarsiin lahayn dadka dhibaataysan oo laga yaabo bishaan Ramadaan masaajidada inay soo gaari karin, laga yaabo meelo kale inay soo gaari karin. Dadka aan khayrka siino, dadka aanu ku dadaalno sadaqada. Shahru sadaqa wey. Nebiga sal slam kaana wuxuu ahaa jawaadan, mid wax bixiya, bal wuxuu ahaa kariixi almursala, sida dabeesha oo kale u bixin jiray, oo waxa weeye dabeesha see u socoto oo kale, orodkaas oo kale asagana sadaqada u bixin jiray oo waxba maba reeban jirinba. Ikhwaani fillaah, bishaan aanu ka faa'iidaysano qiyaamkeeda, salaatuleylkeeda, taraawiixda oo kale guriga ku tuko oo dadka tuji oo ehelkaada tuji, oo waxa weye juskii lagu tukan jiray masjidka guryaha aanu ku tukano. Laakiin waxay leeyihiin dadku qaar oo su'aalaha badan oo soo gaaraya waxa weeye: live ma ka dhegaysan karnaa ama live waxa intaan ka daawan anaga mala tukan karnaa? Maya, ee waxaa samaysaa adigu gurigaada ku tuko. Haddii shan jus aa garanayso, shantaa jus ku tuji. Haddii aan Qur-aanka xifdisanayn, Qur-aan kitaabka ka akhri, wax dhibaato ah ma laha. Waxa adiga akhrinayso laguu qorayo ajarka sameey oo ku akhriso oo akhriso, kaasna ku tuko ayaa loo baahanya. Waxaanu kusoo gabagabaynayna waxa weeye ducada, in ducada aan badino. Salaf saalix intuusan Ramadaan imaanin Ilaahay subxana wa tacala bay bari jireen, Allow na gaarsii. Marka Ramadaan ay ku dhex jiraan, Alle subxaana wa tacaala ayay ku waxa way bari jireen inuu waafajiyo camalka wanaagsan. Ramadaanka markuu baxo, "Allaahuma taqabal mina", Allow naga aqbal ayay odhan jireen. Annagu hadda Ramadaan baan ku jirnaa, seen quluubteenna u hananaa? Seen u noqonaa dad istikfaarta badiya? Seen u noqonaa dad Alle subxaana wa tacaala u noqda? Seen u noqonaa dad quluubtooda ay jilicdo? Ducada aanu badino: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahow, waxaad igu caawisaa, acinnii calaa dikrika, inaan aniga ku xuso, wa shukriga, inaan Alle subxana wa tacaala kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatik, cibaadadaada wanaagsan inaad i waafajiso, Allow subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala aan barino. Allahuma waxaa sidoo kale ducada ka mid ah waxaa waye iimaanka. Allah subxana wa tacaala zayinhu fii quluubina, allahuma zayin aliimaana fii quluubina. Ilaahow, iimaanka quluubteenna ku qurxi. Wakarih ilayhi alkufr walfusuuqa walcisyaan. Ilaahu, kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka qalbigeenna Allow necbaysii, qalbigayga Allow ka fogey, Allow ka tirtir cisyaanka, Allow macaasida ka tirtir, Allow xanta iyo xumaanta iyo waxa weeye waxyaabaha xunxun Allow qalbigayga ka tirtir. Ilaahay ku ducayso oo Ilaahay bari, Alle subxaana wa tacaala waa ku aqbaliin. Wajcalnaa min alraashidiin, kuwa hanuunsan oo toosan Allow naga yeel. Ramadaankan aan ka faa'idaysano waqtiga, walaalayaal. Maantay Qur-aan akhriska iyo khayrka iyo wanaaga iyo dembiga in laga fogaado iyo toobadkeenka iyo in la farxo iyo dadka deriska waxa weye la ogaado. Haddeeba tahayba Ramadaanka ugu wanaagsanaa waaba kanba Ramadaanka ugu wanaagsanaa oo laga yaabaa in adigu fursad shakhsi ahaan aad u hesho oo wanaagsan Ramadaankan weeye, oo wakhti badan aad haysato, ee wakhtiga aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah li walakum, innahu alghafuur raxiim.